Maayirkuna waxbuu qabanayaa, hase ahaatee masiibo culus baa timid. Haddii ay masiibada timidna way ku baahday. Dee haddii ku baahdana qofkii hadal maayirka dhilala maaha, waayo qofka.
Dadkii shalay hadlaaya ee lahaa inju way xidhxidhantayna been bay sheegayeen.
Suuqyada xaafadaha loo kala xidhay qabiil iyo xaafado, dee magaaladu ma magaaloobaysa oo ceeb baanay nagu tahay.
Markaa wax dowlad hoose xidhay meeshan ma jirto ee waxaa xidhay dadkii lahaa.
Hordhaca baa la bixiyey oo maanta suuqyada lagu hagaajinayaa. Waa in suuqan oo maanta hilibkii iyo khudraddii iyo suuqnimadii intuba ay maanta isu raacday.
Shalaytana annaga hadalay, maantana annaga hadlayna. Waxa aanu cid walba u sheegaynaa, hadday nacnaco adiga kuu xidhantay iyo hadday keyrkaa u xidhantay, albaab iyadoo dadka bacadka wadhan ee albaab sariibadda injiya oo xidhan, ninka haddii aad adeerkaaga furi weydo, dee adeer adigu xildhibaankii waddankaa ta inta adeer aad iska wareejiso, kuwa bacadka fadhiya ee u baahan inaad ku wareejisaa baanu doonaynaa.
Daawadayaal, waxaanu taagannahay suuqa Inji ee magaalada Hargeysa. Habeennimadii xalay waxaa jirtay warar sheegay inaan gebi ahaanba suuqaasi dadka qaar loo diiday, dadkii uu ku gubtay ganacsidoodii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Hadda waxaanu joognaa suuqa Inji ee magaalada Hargeysa. Dadka ku ganacsada ayaa ka hadlaya arrintaasi iyo waxyaabaha ka jira.
Ka hadlayay niman xoogaal oo ama suuqa wax kula may ahayn, laakiin dadka xoogaalka iyo dadka suuqa wax kule waxay sheegayaan oo la caddaynaya inay dowladda hoose la ballameen, ballankoodiina ay sugayeen in suuqii la furo oo haddii la odhanayo la magaaleeyo laga ballansanaa. Guryahana dad baa iskale, guryo dowladda hoose iyadu iska leeday may ahayn, dadka iskale baa guryaha xidhay, wax istoodhay u ahaayeen, wax alaabo kalaa u yaallay, wax iyaga u xidhnaayeen, laakiin wax cidi iska leedahay dowladda hoose u xidhnaa mabay jirin marka horeba. Guryaha dad baa iska lahaa. Dadkii guryaha iska lahaa waxaan ka codsanaynaa inay guryahooda camirtaan suu suuqa oo camirmo. Dowladda hoosena waxaan ka codsanaynaa ninka gurigiisa camiri waaye ee xashiishun hordhiga in lala wareego, dadka kale u baahan ay siiso, oo waa waajib. Waxa weeyaan qofku guriga dee hanti baa gashay, meel suuqo istiraaji buu ku yaallaa, dadkeennii baa u baahan, ama ha ka faa'iidaysta ama cid kaloo ka faa'iidaysanaysa ha lagu wareejiyo. Qolada odayaashaana waxaan u sheegaynaa dadka in la kala qaybqaybiya ma wanaagsana. Dadku waa dad isku mida, dadka ama suuqa ka gubta ama yuu ka gubina, dadku waxa weeyaan waa dad isku mida. Magaaladana waa la wada degan yahay, suuqna cid male, nin weliba uu leeyahay suuqa. Waxaan dadka meesha doonaha ka soo dhaweeda jeeda suuqa waan kusoo dhaweynayna.
Kuwa ay shirar u qabteen guddida, waana laga warhayaa sidii suuqan loo furi lahaa iyo in lagu yidhi lacag iska soo bixiya lacagtii suuqan lagu furi lahaa. Dowladduna dee kolley dowladda hoosena waxbay ku daraysaa in maaragtay la iskugu yimaado hawsha sidii ay u socotayna loo ballaadhin lahaa. Dadka suuqan maamula waa inay iyagu marka ugu horeysa ay gacmo furan kusoo dhaweeyaan dadka maatida ee biriishka Hargeysa iyo dooxa Hargeysa fadhiya, oo maadaama heradahooda iska xidhan yihiin, suuqan wuxuu wax ku noqon karaa marka ugu horeysa fursadda waxaa laga faa'iidaystaa inaad dadka u furto dadka baahan oo tiraadi waan soo dhaweynaya muddo 2 bilooda. Iminka ganacsada ina Caydiid muddo 2 bilooda oo wuxuu siiyey ganacsatada aanay lacag aanu ka qaadaynin, meelaha qaarkood wuxuu uga dhigay bilaash. Markaa fursad bay inaga inoo tahay, suuqana wuu magaaloobayaa, dadka gacmo furaha lagu soo dhaweeyo. Suuqu waa xashiishka iyo maaragtay gudaafadaha iyo albaabadaha xidhan iyo bisadaha iyo ayda woyda. Maanta waxa weeyaan biriishka Hargeysa laba tallaabo u jiraa, waana istaraatiiji. Waxaynu u baahannahay in suuqa la furo oo la ballaadhiyo oo ummadda Somaliland dhammaantood, iyadoon xaafid qudhaatay halkan qabiil keliyaati ma wada degana, dad badan baa degan, inay dadkaasi ka wada faa'iidaystaan. Somaliland gacmo furan la isku soo dhaweeyo, qabyaaladan iyo ummaddan madaxda lagu kala qaybinayana aynu iska dayno. Maayarka Cabdikariin Mooge qabiilku muu iman, wuxuu ku yimid dee qabyaaladiid, hogaamiyihii guddoomiyihii ururka, guddoomiyihii qabyaaladiidka ayuu ahaa.
Dib u yaacayaan tan aaminsanayn dowladda hoose, laakiin way ballanqaadkeeda way dhammaysay. Waxay tiri waddooyin maan samaynayaa, wixii fasiliteeda ku dhaaran ku hadhana inay samayseen Ilahay ka rajeyna haddoo laydhaha. Markaa dowladda hoose iyo xooghayaha iyo maayirkuba way ku ammaanan yihiin, si wanaagsan bay noola shaqeeyaan, ballanqaad wanaagsan bayna siiyeen, way noo yimaadaan, shirkadda qashinkay la hadleen, laydhar bay keeneen. Halkan waxaan ka caddaynayaa inuu nimankii shalay meesha ka hadlay niman macnihii suuqa wax kule ama ka warhaya ama hore aan u aragnay aanay ahayn ayaa barta ka caddaynayna. Wixiina in la siyaasadeeyo ama la reereeyo ama si kale laga dhigo ma aha. Ee suuqan insha Allah wuu furmayaa, dowladda hoosena way iman doontaa hadduu alanaa sida ugu habsan ayaan u furaynaa insha Allah.
Dadkii shalay hadlaaya ee lahaa inju way xidhxidhantayna been bay sheegayaan, waanay cambaaraynayaan, dadkay ceebaynayaan, ma garatay? Markaa inji waxa weeyaan xildhibaankiina uu joogaa, Nacnac soo maaha? Nacnacna wuu joogaa. Magaaladu nimcay ku jirtaa, saasaa laysu weydaaranaya. Dadkii lahaa albaabaa xidhan oo albaabaa maxay ahayd toole reeraa wax camirtay, been bay sheegayaan.
Laakiin qoladii shalay toolo lahayd aqalaha xidhan, guryahan dad ganacsadayaala baa leh ha lahaadaane, maxay tolo dhammaan way wada karaysan yihiin. Wax kii lahaa ku jiro iyo wuxuu kii lahaa karaystay ee wax guryo bannaan ama wax guryo dayacni ma jiro. Dhibaatada suuqa haysata dowladda hoose aan u sheegnaa waxa weeyaan qashinkii, biyihii magaalada ku yar oo saanta halkaa caanaha ku iibisa biyaheedu ma soo gaadhayaan, suuliyadii ku yar oo saanta koonaha fadha ma hilibkaa dul fadhida, dee suuliyay soo gaadha masto halkaas suulugu horreysa. Kadib xagga sanitationka iyo xagga maxay tole amniga oo habeenkii oo kale aanu fiicnayn suuqa, dowladda hoose len wax looga qabtaa. Waxaa kaloon kala hadlaynaa dadka de wixii guri ee bannaan ganacsadihii lahaa isagaa karaystay oo diyaarsaday ama kuwii cashuurta laga qaaday. Midda kale, guryahan xalta lagu qabanay firyowga waa dadkii markii hore maayarku yidhi cashuurta ka shuba ee dowladdu maalmo xidhay ee laga wada hadlay, dhammaanna waa lagu wada jiraa. Waxaana ugu badan dadka guryaha dadkii ku gubtay suuqa Waaheen. Marka ninkii intii sirad gubatay intii stoorkiisa ugu jirta wuu ku haystaa oo u xidhan. Waxaana leeyahay waa bir Rabadaan, dembiguma fiicna. Haddaan nahay ganacsada suuqa Inji, weliba qaar ahaan qaybta dhallinyarada, waxaan leeyahay raalli ahaada. Maayirkuna waxbuu qabanayaa, hase ahaatee masiibo culus baa timid. Haddii ay masiibada timidna way ku baahday. Dee haddii ku baahdana qofkii hadal maayirka dhilala maaha, waayo qofka canaanta faraha badan waa dhaga barjaysaa. Aynu u ducayno maayirkeenna iyo dowladeennaba, wax walba ducada ku xidhantahay wanaagga.
Maanta cidluu ka taagan yahay suuqii Waaheen. Midka loo baahan yahay ee kale jira waxa weeye sidii dadkan loo dejin lahaa dhibta ku dhacday ee tanaasul loogu samayn lahaa. Ee maanta haddii la odhayo suuqa Inji ee 200 iyo dhowr iyo afartanka guri iyo hangaradii ay dheer yihiin sidii loo habayn lahaa iyo caqligii lagu habayn lahaa baa laynooga baahan yahay. Caqligaa waxaa looga baahan yahay laba qolo: dadka guryuhu u xidhan yihiin ee guryaha leh, walaaladooda maanta dhibaatadu ku dhacday waa inay guryaha u furaanoo ninkii maanta gurigiisu istoodh ahaana uu furaayo isagu magaaleeyaa, kii kale aan istoodh aanu maanta haddii la odhanayo aan maanta isagu furanaynaa waa in uu maanta dadkaa uu maanta haddii la odhanayo u banneeyo oo uu kiro naasila ka qaado si ay suuqi u magaalowdo oo ay u furanto. Taasina waxaan leeyahay dadka guryuhu ay u kiraysan yihiin ee guryaha kiraystay. Midna dowladda hoosaan leeyahay, waxa weeye dowladda hoose 17 dariiq ayaa ka baxa suuqa Inji. Suuqa saddexaad ama ka labaad buu suuqaasi noqonayaa. Waddooyin ku wareegsan buu leeyahay, dhagaxaan baa tuulan iyo dayrar oo waa la xidhay, meelay gawaadhi u soo gasho male, meelay soo marta male. Suuqa dhexdiisana ilaa 15 waddo ayaa ka dhex baxa. Waxa weeye iminka guryihii qaar baa la furo. Halka aanu iminka ka hadlayno inamaa hadhaystay oo qarashgareeyey oo sameeyey oo iminka hadhka aanu taaganna, Ilaahay khayr ha siiye, iyagaa keenay. Waxaanu leenahay lacag hordhaca baa la bixiyey oo maanta suuqyada lagu hagaajinayaa. Waa in suuqan oo maanta hilibkii iyo khudraddii iyo suuqnimadii intuba ay maanta isu raacday. Annagu haddii aanu nahay guddidii Inji, iminka dhowr bilood dowladda hoose waanu ka wada soconnay, waananu ka wada hadlaynay, ballanna way qaadeen inay yimaadaan oo wixii dhiman ay dhammeeyaan. Midka kale ee jira khatarta weyne iminka noo muuqataa waxa weeye tii Inji ka tii Waaheen ka dhacday tokuxan baa ka dhacaysa. Waayiradii waa kuwaasoo way wada laalaadaan, ha wada laalaadaana jiingad bay saaran yihiin. Shoort yare hadduu dhaco suuqa gebigiisa xabadi ka bixi mayso. Waxaanu leenahay dowladda hoose ha la xisaabtanto sharaa'igan kahrabadda, ha la xisaabtanto, ha u soo dirto injineero, ha la hagaajiyo waddada ku wareegsan Inji, cagafcagafyadii ha la keeno oo sheewaladii ha la keeno oo ha laga shaqeeyo oo ha la soo galo oo wixii suuqan ka dhiman dhaqaalaheedii waa la hayaa oo wuu yaallaa oo horumarin baa la bixiyey. Dadkan waxa loo qabta baanu leenahay. Sidaana waanu ku wada hadlalay markii horeba madaxdii dowladda ee dowladda hoose, waananu ka wada soconnay. Iminkana midka jira waxa weeye meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo haddii.